Waxaa sheegtaa toddobada shay ee samada laga keenay ee dhulka la keenay.
Ya.
Toddobada waxyaabood ee samada laga keenay dhulka la keenay. Inoo sheeg.
Toddobada shay ee dhulka la keenay.
Samada laga keenay.
Ma garan wallahi.
Ma garanaysaa? Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo weliba si kastood noo daawanaysaan, Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Nala Afur ee su'aalaha diiniga oo xilligan oo kale aad kaga barateen warbaahinta Daljir. Barnaamijku waxaa idinla socodsiiyey anigoo Maxamed Koronto ah, waxaana taabagelistay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Barnaamijkan su'aalaha aan dadka ku weydiin doono, qofkii ka jawaabo waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin lacageed. Ila socda. Kusoo dhawow warbaahinta Daljir iyo barnaamijka Nala Afur.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waa ku dhawaay warbaahinta Daljir iyo barnaamijka ay haysaba.
Maalinta qiyaamaha waxaad sheegtaa qofka ugu horeeyo ee ugu soo horbixi doona, dhulka ka soo bixi doona.
Maalinta qiyaamaha qofka ugu horeeya dhulka ka soo horbixi doona, haddaan isku dayo, waxaan u malaynaya inuu yahay Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam.
Allahu akbar. Waa ka jawaabtay su-aashaas, aad ba mahadsan tahay. Maalinta qiyaamaha qofka ugu horeeyo ee dhulka ka soo bixi doona waa Nabi Maxamed, ummaddiisa ayaana loo hor xisaabin doonaa. Seed u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan waa barnaamij qiimo badan, laakiin waxaan leeyahay su-aalaha dadka loo fududeeyo insha Allah.
Waay, horta magacaagii sheeg.
Maxamed Cabdullaahi Mataan.
Maxamedow, maxaad odhan lahayd dadka inta badan waxaa la yidhaahdaa aad uma bartaan diinta iyo waxyaabo badan baa barnaamijkan ka soo dhex baxa? Dadka maxaad ku odhan lahayd?
Waxaan ku oran lahaa inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan.
Way, barnaamijkan wuxuu kugu talagalay abaalmarin lacageed. Shirkadda Telesom oo barnaamijkan taabagelinaysa ayaa kugu talagashay iyo warbaahinta Daljir.
Warbaahinta Daljir iyo howlwadeenadeeda iyo shirkadda Telesomba waa u mahadcelinaya.
Aad baa mahadsantahay. Kusoo dhawow warbaahinta Daljir adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Qorane wey.
Waxaa jira toddoba shay oo qur-aankana lagu sheegay ku jira, samadana laga keenay oo dhulka la keenay. Ma taqaanaa?
Haddaan isku dayo, waxaa ugu horeeya waxa weeye salaada.
Ma aha salaadda, ma shayba?
Macnaha ashyaa.
Salaadda waa salaad, waa waajibaad.
Macnaha de waajibaad Ilaahay tabaaraka watacaala inoo soo dhiibay oo qur-aanka lagu sheegay.
Toddobadaba qur-aanka ku jira.
Oo ashyaa, wallahu aclam, ma garanayo.
Kusoo dhawow barnaamijka Nala Afur iyo warbaahinta Daljir.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin, khayr laadin siiyo. Su-aasha weydiiye.
Waxaad sheegtaa maalinta qiyaamaha qofka ugu cabaadka iyo qaylada weyn, ugu cabaadka iyo qaylada badan.
Qofka ugu cabaadka qalad badan waa qofka sheekhan malalaya ee diinta ka dhex baxay.
Ma aha. Ilaa qiyaamaha dadka waa la cadaabaya, soo maaha? Dad baa la cadaabaya.
Aad iyo aad.
Bal qiyaamahan qof baa waxaa la yidhi waa ugu cabaad iyo qaylo badan yahay.
Cid kastoo wareegaya baa kada wareegayo.
Maaha. Way.
Mid kale wiyaa.
Waa ninka ugu qaylada Ya.
Ashadu cadaab miya? Ashadu cadaab. Kuwa ugu daran soo maaha?
Waa ugu qaylo badan yahay, cabaad iyo qayli.
Anugu laba baan garanayaa. Ashadu cadaab baan garanaya, kuwa munaafiqiinta ah, kuwa xeeladii Nebi Ciise ka kufriyey iyo kuwa lamid ah, kuwa suurinta. Waxaa kaloo garanaya kuwan ninka la leeyahay isku doonaysa meelka calooshiisa.
May, maaha. Ninkan wuxuu leeyahay dee astaamo kale oo waxaa leeyahay waa ninka ugu qaylada cabaadka badan maalinta qiyaamaha oo codkiisa cid walba maqlaysa.
Ibliis baa kaasi.
Aad baa mahadsantahay.
Fircoon baa.
Magacaagii sheeg.
Maxamed Cali.
Maxamedow, waxaa jira toddoba shay oo qur'aankana ku jira la sheegay, qaarkood caan yihiin oo samada laga keenay oo dhulka la keenay. Ma taqaanaa?
Qur-aanka. Qur-aanka.
Waa ku jira qur-aanka, kuma jira.
Kuma jiro miya?
May, kuma jira.
Xadiidka.
Ya.
Xadiidka, birta.
May.
Birta kuma jirto, roob kuma jiro.
Waa wax kale, waa toddoba shay oo kale.
Garan maayo.
Ma taqaanid?
May.
Aad baa mahadsan. Kusoo dhawow warbaahinta Daljir iyo barnaamijka Nala Afur.
Haye, kusoo dhawaa.
Magacaagii sheeg.
Jaaskar.
Jaamacow, su-aashan waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa toddobada shay ee samada laga keenay ee dhulka la keenay.
Ya.
Toddobada waxyaabood ee samada laga keenay dhulka la keenay. Noo sheeg.
Toddobada shay ee dhulka la keenay.
Samada laga keenay.
Ma garan wallahi.
Ma garanaysaa? Aad baa mahadsan.
Haye.
Waxaad sheegtaa toddobada shay ee samada laga keenay ee dhulka la keenay.
Toddobada shay ee samada laga keenay.
Qur-aankana waa ku jiraan.
Ibni aadanka ka mid ah.
Ya.
Ibni aadanka.
Maaha.
Iga jir.
Ya.
Iga jir. Waa soo baranaya.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa maalinta qiyaamaha ah waxa uu Alla sheegay in dadka la cadaabi doona, kuwa xadgudbay iyo kuwa Alla ku caasiyey oo dhan.
Sax.
Waxaad sheegtaa qofka maalinta qiyaamaha ugu qayli iyo cabaadka badan.
Nebi Aadan baa umalanaya. Nebi Aadan.
Nebi Aadam waaba nebi, miyaa la cadaabaya?
Aan garamayo, waa maasanta.
Ma haysid. Nebi waaba qofkaa sheegtay, waaba nebi.
Fircawn miyaa? Fircawn.
May, nin baa waxaasoo dhan ka qayli badan la yidhi, kana cabaad badan.
May, ma garanayo. Waa maasanta.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegtaa maalinta qiyaamaha ah qofka ugu cabaadka iyo qaylida badan.
Cadaabta marka la geliyo.
Qiyaamaha oo dhan buu ugu cabaad iyo qayli badan yahay.
Tani horta wixii la cadaabaa waa qaylinaya.
Haye.
Laakiin waxaan u malaynayaa dee cadaabta qofka ka bilaabto inuu Fircoon noqonayo.
Qofka cadaabta ka bilaabata kuma weydiin. Qof waxaa jira sifaad bay dadka kale leeyihiin adduunyada marka la joogo, qofka waxaa sameeya waxaas baa la sameynaya.
Inuu Fircoon yahay baan u malaynaya.
Maya, Fircoon maaha. Aad baa mahadsan. Maalinta qiyaamaha ah waxaa la yidhi qof baa ugu cabaad iyo qayli badan. Qofkaasi ma taqaanaa?
Abujahl.
May, sifaadkiisaan rabaa inaad ii sheegto.
Sifaadkiisa.
Abujahl maa.
Waxaa weeye ninka la yidhaahdo ninkaas haddaan su-aashaas ku dayo, waxaa weeye ninkaas Abujahl baan malaynayaa, waan ku adkaystay.
May, Abujahl maa. Waa mahadsanta.
Fircoon.
Fircoonna maaha. Waa qof sifaad leh. Eeg, aan ku sii walayo qasha. Waa qof sifaad leh, sifaadkaasi qofka yeesha qiyaamaha wuxuu noqonayaa qofka noocaas noocaas ama ugu qaylida cabaadka.
Laba sifaat soo maa? Waxaa weeye ninka dadka xantaa.
May.
Sifaadka.
Aad baa mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis kuugu samaysay adeegyada ay bixiso inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa qiimo dhimis 65% lagugu sameeyey gelinta iyo routerka internetka ee fiberka Telesom. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey adeega ila soco 50% ee GPS tracking system. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey adeega 5G router oo hal biloo bilaashi kuula socoto. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey routerka 4G-ga. Waxaa kaloo qiimo dhimis lagugu sameeyey simkaadhyadii VIP da ahaa iyo simkaadhka 4 ka bilaabma oo welibana ay kula socoto data. Macmil, waxay shirkadda Telesom kuugu bushaaraynaysaa inay ku siin doonto abaalmarino kalaa silver, gold iyo platinum haddii aad la wadaagto fursadani asxaabtaada iyo ehelkaaga oo ay ka faa'iidaystaan. Haddaba si aad u hesho qiimo dhimistani iyo abaalmarintani bisha Ramadaan, booqo linkiga website-ka shirkadda ee shaashadda ka muuqda ama garaac *121#. Tayo waa Telesom, ku xidhnow mar walba Telesom.